Soomaaliya halka ay ka bilaabatay. Dadka aqoon-yahanada, brofesorada badanaa waxa ay ka hadlaan burburka Soomaaliya, sababta waxa keenay ay ka hadlaan. Ma idinla tahay dadkii waddankeenna burburiyey inay inoo dhisayaan? Tan koowaad maanta aan ka hadlayno waa Maraykan iyo Etoobiya oo dalkeenna burburiyey iyo dowladdeennii. Ma laga yaabaa inay dalka idiin dhisaan? Waa jeclaa inaan ka gaabsado arrimaha Soomaaliya, laakiin nin waddankiisa la qaadanayo isagoo u jeedo kama aamusi karo, geeridaa dhaanto. Intaan ka aamusi karo ay leeyihiin ka aamus, waan ka aamusay, waan ka gaabiyey, topic-yo kale iyo brogaraamo kale iyo waxbaan iska galay, laakiin middaan ma ahan mid laga aamusi karo. Waxaan rabaa dad iga aqoon badanaad tihiin, iga cilmi badan, iga waaweyn, dadka aqoon-yahanadan la hadlayaa laga rabay dalka inay badbaadiyaan. Ha nagu halaynina siyaasi, ha nagu halaynin madax, ha nagu halaynin madaxweyne iyo maamul goboleed, ha nagu halaynina. Kulligood waa dad daawooyin qaato, waa dad ku shaqeeyo dana shisheeye, waa dad meesha la keensada waaye. Kulligood ha nagu halaynina. Nin waddankiisa ka iibinayo dal kale adduunka lama arkin. Turkiga waxaa cadaawad xun kala dhexaysaa dalka Gariiga. Muu la heshiiyo? Waa iyaga annaga nagu khasbaayo inaan la heshiino Etoobiya. Okay, waxaan rabaa inaan wax yar dib idiin celiyo. Soomaaliya burburkeeda ma ahayn 1991. Burburka Soomaaliya waxay ahayd 1986, markii shirkaddii Conoco Oil Company iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay isku dhaceen. Waxaa la yidhi, maanta annagaa kuu baahan, laakiin berri adaa noo baahan doono. Markaas waxaa bilaabatay jabhado. Way jiri jireen, laakiin awood ma lahayn, afka ayay ahayd, sida hadda Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Farmaajo iyo ay u qaylinayaan oo kale. Wax awooda ma lahayn jabhadihii USC, SNM, SPM, SSDF iyo wax awood saasa ma lahayn. 1986 shirkaddii Oil Conoco Company iyo CIA markii ay isku dhaceen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaa bilaabatay in Etoobiya iskugu yeeraan jabhadihii, ay soo hubeeyaan, dhaqaale iyo hub soo siiyaan. Afartaas sannana ay ku burburtay dowladnimadii Soomaaliya. Raggii shidaalka owgiis dowladdeenu u burburiyey, ma idinla tahay maantay in ay dalkeenna dhisayaan? 23-dii Sebtembar 2023 waxaan soo dhigay report oon uga hadlayo ciidamada ugu badan ee Maraykana, Etoobiyaana, Ugandhees leh, AMISOM leh ayaa imaanaya dalka, saldhigyaana laga dhigayaa oo Turki leh oo Masar leh, waxa dhan saldhigyaal laga dhigayaa. Waxaana la waardiyeynayaa ceelasha shidaalka laga soo saari doono. Shidaalka waxaa iska leh Maraykan, waxaana wakiil uga ah dowladda Qatar, waxaana soo saarayo dowladda Turkiga. Heshiiskaas wuxuu dhacay 2019, waxaana la dardargeliyey 2020. Dowladdii hore marka way ogolaatay in Etoobiya imaado, in shidaalka la qodo, in Maraykan iyo Turkiba ay imaadaan. Dowladdan hadda jirto wax extra ay qabteen ma jiro. Dowladdii hore shaqaday qabteen lay dhammaystireen, in dalka laga sii iibiyo Etoobiyaan iyo Turki iyo Maraykan iyo dhammaan laga sii iibiyo. Waxaas adduunka ma ka dhicin nin dhulkiisa iyo waddankiisa iyo gurigiisa la qaadanayo oo misana raalli ka ah. Sababaa jirto. Sababta jirto haddaad rabtaan inaad ogaataan, waxaad soo fiirisaan Cabdulaahi Yuusuf, daawooyinuu ku socday, beerkuu lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed 30 maalin magaalada Muqdisho ma joogi karo. 31 marka la gaaro waa inuu Imaaraadka aadaa, daawooyinkiisa doontaa. Farmaajo laba daawo oo kala noocuu qaataa. Xasan Sheekh Maxamuud laba operation ayuu galay. Waa kan dadka ay isweydiinayaan, war ninka ma waalan yahay mase waa fiyo yahay, ma caafimaad qabaa? Hana laga baaro. Xildhibaanaa leh, oday dhaqameedaa leh, because waxaan macquul ahayn ayuu samaynayaa. Wuxuu yidhi haddana dhulka dowladda waxaan ku soo iibsanaynaa hubkii aan Etoobiya kula dagaalami lahayn. Dhulka dowladda waa u baahannahay. Dhulka dhan wuu gatay. Haye, Etoobiya waa la heshiiyey. Waddanka in naloo dhiso oo magaalada Muqdisho ay la mid noqoto caasimadaha adduunka waa rabnaa, laakiin waxaan macquul ahayn ayaa waddan ka socdo. Nin walba oo imaado hanti ayuu ka sameeyaa, dhaqaaluu ka sameeyaa, isagoo shiiduu imaadaa, isagoo taajiruuna baxaa, milyaneer ah. Isku soo wada duub, dalkan annagaa iska leh, badbaaduu naga rabaa.
Waxaad fiirisaan walaal, intaasoo sanaan keligay ka hadlayay iyo dad la dilay oo dhintay iyo oo loo dilay arrimaha Soomaaliya awgeed, waxay ka hadlayeen shidaalka Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Maraykan iyo Turkiya ka hadlayeen inaan wax dan loogu jirin. Maantay waxaa hadlay Calawajiis oo yidhi dowladda Maraykanka ayaa ina kaxaysay oo Etoobiya na geysay oo nala heshiisiisay, Etoobiya na walaalaysay oo colaadii soo jireenka inaan joojinno ayaan rabnaa. Ilaahan kugu dhaarshay, waxaas wax la dhagaysan kara ama la qaadan kara miya? Waa isla hal family, waa isla hal reer, waa isla madaxweyne iyo adeerkiis. Marka dowladdii horena waxaad aragteen oo markhaati ka aheedeen madaxweynihii inuu lahaa walaalo ayaa nahay Etoobiya. Waxaad aragteen wakiilkiisa qaaska ahaa Fahad Yaasiin Etoobiya wixii kala dhexeeyey. Waxaad aragteen walaalkiis Kulanajiis inuu lahaa ciidamo Etoobiyana dalka inaa ku qabsadaan rabay. Walaal, Turkiga Gariiga ma ogola, see aniga Etoobiya u ogolaan? Waxaan u malaynayaa hadalkayga inaad si fiican u fahanteen, inaad si fiican u dhuuxdeen. Soomaaliya xildhibaanadeeda 120 xildhibaan oo Etoobiyaan iyo jaajuusiin iyo Al-Shabaab ayaa ku jirta. Waxaan u malaynayaa 2020 inaan soo dhigay reportkaas iyo xogtaas, maanta in caddaynteeda aad haysaan. Ciyaalkii qaracyadii ay dhaleen Itoobiyaankana maantay in ay social mediayihii ay qabsadeen, in ay qabiiladii kala barteen, in reerihii ay kala barteen, ayagii inay social mediahii kaaga horeeyaan, ama weriye ha ahaado ama fanaan ha ahaado ama kuwa caytama ha ahaado. Marka waxaa nasiib darra ah maantay Baraawe, Baydhabo, Jigjiga, Goday shidaalka ka soo baxaayo inay ilaa iyo Gedo, Baardheere shidaalka ka soo baxaayo oo laga helay in maanta Etoobiya ay wakiil ka tahay, ay waardiyeynayaan iyo ciidamada Maraykanka, Turkina ay soo saarayso. Annaga gunna ayaan leenahay. Marka Allahna ammaansado, Allahna badbaadsado, dalkeenna waa u dhammaatay. Siyaasi ma hayno, kacdoon shacabaan u baahannahay. Xalka Soomaaliya halkuu ku jira ayay dhaheen. Xalka Soomaaliya xal ma keentid, adiga badanaa ka hadlo waxa soo socday iyo wax dhacayo. Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa deegaan walba dadka u dhashay inay badbaadiyaan oo kacaan, siyaasigana iska qabtaan. Soomaaliya kacdoon shacab ayay u baahan tahay lagu badbaadiyo. Uma baahno adeerkayaan difaaca, in adeerkayaan difaaca. Waxaas timekeeda waa soo qaadanay, waqtigeeda waa soo qaadanay. Waqti la difaaco in adeer iyo adeer iyo Hawiye iyo Daarood iyo waxaas waa wixii dalka lagu qabsaday. Hawiyaa ku naceb, Daaroodaa ku naceb, Isaaqaa ku naceb, Digil Miriflaa ku naceb. Waxaas waa dalka wixii lagu qabsaday. Hadda iyagoona Etoobiya xabad nagu ridin, wiciladii iyo garacyadii ay dhaleen ayaa dalka nala maamulaayo. Nasiib darro.